Marka horeysa waxaan hambalya u dirayaa ciidanka Qaranka Somaliland, soo majeedayaasha, geesiyada. Waxaan leeyahay waan idin garab taaganahay, insha Allahu tacaala guushina deg deg bay u iman doontaa. Waxaa kaloo iyada isla meeshaa tacsiideynayaa dhalinyaro badan ayaa doorkan aada u dhintay. Samir Ilaahayna naga siiyo, ehleyda Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Cadowgeeni propagande iyo been ayuu adduunka la maraya. Somaliland horta waxaan ugu bishaarayn reer Somaliland, biidni Illaahi kariim, xuduuddeena dhaqsana u tegina. Cayn iyo Sool iyo Sanaag lahow, taasi soconi mayso. 88-kii mar baa dhiiggeen lagu tartamay si qolo kastaba ay leysan ku qaadato, oo berigaa way marka kala baxeen aw sheekhaashtii iyo ogaadeenku, aw iyo ogaadeen baa la isku oran jiray. Maanta wada ogtao waxaa layna mooday inaynu dhimanayoo qof kasta oo inoo sahashay magacya kooba koobooyin waxaynu maqan. Laakiin waxaan sheegayaa raggaa durbaanka qabiilka ciyaaraya ee tola ayaa daarooda leh, wada noolaashihii Soomaalida ay ku wada noolaayeen iyo ehelnimadii iyo xididnimadii khatar baa gelinaysaa. Somaliland horta waxa ka wadaan socon mayso, laakiin waxay ka bilaabi kartaa Kililka Shanaad bay ka bilaabi kartaa, Kismaayo ka bilaabi kartaa, Muqdisho ka bilaabi kartaa. Laakiin Somaliland Laasqoray ilaa iyo Looyacado family baanu nahay, dad culture iyo values leh oo is-ilaaliyaan nahay. Shacbiga reer Laascaanoodna annagu waa walaaladii, waa abtiyaashii, waa ehelkiyadii, wax yeeli mayno. Laakiin fidmadu halkay ka timi waanu abbaari, waanu isdul taagay insha Allahu tacaala Garowe maalin maalinta ka mida. Insha Allah waanu ishartaagoo diirad halkaasaa meesha la yidhaha madaxtooyada qabiilka Maxamed Sale Maxamuud Sale baan samaysan soo halkaa maaha, waan istaagi doonaa. Kitaabka Ilaahay, laa ilaaha ila Allah, iyo waxaan isku eegaynaa maryahan fardaha lagu samaystay, fardaha lagu samaystay iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka aan tubro qaadno ayaynu isku eegi doonaa. Bal fardaha iyo tawxiidka ka xoogeystaan baa xaq ku socdaa, taariikhdaa sheegi doonta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Horta Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay baa kale mahadle. Marka horeysa waxaan hambalya u dirayaa ciidanka Qaranka Somaliland, soo majeedayaasha, geesiyada. Waxaan leeyahay waan idin garab taaganahay, insha Allahu tacaala guushina deg deg bay u iman doontaa. Waxaa kaloo iyada isla meeshaa tacsiideynayaa dhalinyaro badan ayaa doorkan aada u dhintay. Samir Ilaahayna naga siiyo, ehleyda Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Waxaa intaa iraaco waxaan abiil u dirayaa dowladda in sicir bararka xoog loo saaro si ummadda maciishadeeda loo ilaaliyo iyo noloshooda. Intaa waxay raacdaa, waa ogtihiin cadowgeeni propagande iyo been ayuu adduunka la maraya. Somaliland horta waxaan ugu bishaarayn reer Somaliland, biidni Illaahi kariim, xuduuddeena dhaqsana u tegina. Dhalinyarta ciidamada tadawuca u gashay waxaa guuleysta, guuleysta.
Waxaan shacabka Somaliland la wadaagayaa taariikhda reer Somaliland iyo dhulkeena. Inagu Ingiriisku markuu inaga tegey, dalkeenu wuxuu lahaa lix degmo iyo laba sub district: Laasqole sub district, Ceerigaabo district, Laascano district, Burco district, Berbera district, Hargeysa district, Saylac sub district. Sidii dadka reer Somaliland ee walaalihii ay u kala ugu kala badnaayeen loo kala lahaana ee laga soo sharixi jirna waa la yaqaana. Soomaaliya waxay ahayd lix gobol. Waxay ahayd gobolka Majeerteniya, gobolka Mudug, Hiiraan, Banaadir, Jubbada Hoose iyo Jubbada Sare. Sidii loo kala deganaana waa la yaqaana. Maxamed Siyaad Baraa yimi. Wuxuu Maxamed Siyaad sameeyey 18 gobol waxa idhaha buu sameeyey. Wuxuu sameeyey 94 district, degmuu sameeyey oo mid qura aanay E ahayn ama B ahayn, tuulooyin. 94-ka 72 reerkoodu siiyey, 12 Soomaaliya intee kale u qaybiyey. Beesha reer Sheekh Isxaaq la yidhaha hal xabo muusin, hal xabo. Horta buuggan ah Hadhaagi Maxamed Siyaad G21 ay wadaan waa buuggii Maxamed Siyaad Barre. Waa ka Jubbaland sameeyey, waa ka Geda sameeyey, waa ka Majeerteniya sameeyey. Waa buuggii Maxamed Siyaad Barre. Wuu ku socda Soomaaliya, laakiin Somaliland ku soconi maayo. Taa ogaada. Marka maamulka samayso Cayn iyo Sool iyo Sanaag lahow, taasi soconi mayso. Waxaa daba loo yahay doonaynaa, waad ogtiin maanta Soomaaliya ay ka taagantay. Magaalada Gaalkaca la yidhaaho laba taarika ka shaqeeya, taarika Galmudug iyo taarikada Puntland. Waa magaalada Gaalkacyo. Waa ogtihiin ninkii maahaa Khaatumo waan ictiraafay. Waqooyiga Gaalkacyo ma tegi karo, iska daa Kismaayo iyo Baydhabo yahay. Wuxuu inagaga filan yahay, wuxuu ka soo jeedaa dadkii geesigoodii Maxamed Siyaad Rable dalka ka saaray, Caydiid gacantooda ku dilay ay horta weeye. Laakiin annagu waxaan leenahay shacbiga weynaha uu ka soo jeedo ixtiraam bay nagu leeyihin. Mana qaadi mayno qaladka isaga wadaan. Ninka la yidhaaho Cabdikariim Xuseen ee la baxay uqaysamaha dowladda federaalka arrimaha Somaliland ee la baxay, ee xitaa magacii fayka ahaa bedelay ahaa wadahadala Somaliland, waxba inaga qaadi maayaan. Somaliland wax i yeeli karaan ma jirto. Marka shacabka reer Somaliland waxaan leenahay ha warwarina, ha warwarina waa leenahay. Way jirtay 88-kii mar baa dhiiggeen lagu tartamay si qolo kastaba ay leysanka u qaadato, oo berigaa way marka kala baxeen aw Sheekhaashtii iyo Ogaadeenku, aw iyo Ogaadeen baa la isku oran jiray. Maanta waad ogta oo waxaa layna mooday inaynu dhimanayoo qof kastoo inoo saajay magaca kooba koobooyin waxaynu maqan. Laakiin waxaan sheegayaa raggaa durbaanka qabiilka ciyaaraya ee tola ayaa daarooda leh, wada noolaashihii Soomaalida ay ku wada noolaayeen iyo ehelnimadii iyo xididnimadii khatar baa gelinaysaa. Somaliland horta waxa ka wadaan socon mayso, laakiin waxay ka bilaabi kartaa Kililka Shanaad bay ka bilaabi kartaa, Kismaayo ka bilaabi kartaa, Muqdisho ka bilaabi kartaa, laakiin Somaliland Laasqoray ilaa iyo Looyacado family baanu nahay, dad culture iyo values leh oo is ilaaliyaanu nahay. Shacbiga reer Laascaanoodna annagu waa walaaladii, waa abtiyaashii, waa ehelkiyadii, wax yeeli mayno. Laakiin fidmadu halkay ka timi waanu abbaari, waanu isdul taagay insha Allahu tacaala. Garowe maalin maalinta ka mida waan is hortaagi doona insha Allah, waan is hortaagoo diirad. Ma halkaas ah meesha la yidhaha madaxtooyada qabiilka Maxamed Sale, Maxamuud Sale baan samaysan soo halkaa maaha. Waan istaagi doonaa. Annagu Soomaali waxaan u tarnay waa la ogyahay. Soomaalinimada annagaa keennay, Soomaaliya toos annagaa keennay, annagaa u sadqaynay dowladnimadii si midnimada Soomaali loo helo. Idinkoo reer reer baa u kala saarteen Soomaaliya. Dadkii Soomaali baabiiyey midnimadeedii maanta isku sheegayeen yihiin oo hooyadii Soomaaliya. Ma ragii maalinta la dagaalamnay Etoobiya 77-kii ee halkan laga dagaalamayey ee cad halkan ee dadkii xogayay dhabarjebina ku sameeyey ee inqilaabka abaabulay ee saraakiishii laayey si dadku isku jiraan soo qaaday raggii adfataa ayaa maanta le Soomaaliyan ilmadeynaya, Soomaaliyan ilaalinaya. History will judge you. Waxaan leenahay si dhaqso ah shirkii Baligubadlaha loo qabto, si dhaqso ah ha loo qabto. Dad waxay u qaatay inuu dhimane inaynu isku haysano uun kursiga anaa kaaga wanaagsan iyo anaa kaaga wanaagsan ee inoo dhexaysa, wax kale inoo dhexaynin. Waa inaynu muujinaa aynu mid nahay. Wixii dhexdeena ah waynu xisaabtamay, laakiin maanta waxa weeye mudnaanteen waxa weeye inaan sharafteedii soo celino, haybadeennii soo celino, xuduudeennii tagna biidn Illaahi kariim, u noqono Afrika tusaale fiican. Kitaabka Ilaahay, laa ilaaha ila Allah, iyo waxaan isku eegaynaa maryahan fardaha lagu samaystay, fardaha lagu samaystay iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka aan tubro qaadno ayaynu isku eegi doonaa. Bal fardaha iyo tawxiidka ka xoogeystaan xaq ku socdaa taariikhdaa sheegi doonta. Waxaan reer Somaliland family baynu nahay, waa inaynu ixtiraamnaa markaan dhulkeena ku soo soconno, ku soconno xuquuqda bini aadamka iyo wada nooloshaha. Sidayn markii Maxamed Siyaad aan ka adkaanay aynu cutubada nabadgelyo ilaa dhulkoodii u geynay ciidamadii Maxamed Siyaad Barre ee dalka ku beeray wata nabadda siinay in si fiican gaar. Sidoo kale maantana waa inuu la macaamilaa dadka inagu soo duulay ee qabiilka wada ee Soomaali biiska ah. Ya waa inaynu saa yeelna insha Allah. Soomaali Ilaahay badbaadiyo subxaana wa tacala, waa ducayna. Ilaahay xukaan fiican ha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hogaamo fiican ha siiyo, ya oo Ilaahay ka baqay subxaana wa tacaala, oo dhaqankii Soomaaliya wanaagsanaa ee ixtiraamkaa ilaalin Ilaahayna siiyo. Inaga insha Allahu tacaala doorasho fiican haynoo dhacdo oo wanaagsani. Waxaan leenahay taasna insha Allahu tacaala waan isbarbar wadinaa, taasna waa ku footeynaynaa, taasna dalkeena ku difaacina biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum.